Haweeney da'deedu ay ahayd 30 sano, garoobna ahayd oo ninkeedii ay ku kala tageen kibirka iyo isla weyni ay kula dhaqmi jirtay bulshada kana watay ilmihii, ayaa maalin waxa ay soo aaday suuqa si adeeg u gadato. Waxa ay la kulantay haweeney waayeel ah oo masaakiin ah oo waddada qarkeeda ku gadaysa ukuntii. Waxa ay weydiisay, "Ukuntu waa imisa?" Haweeneyda masaakiintii waxay dhahday, "Xabaddii waa 1000 shilin." Haweeneydii kibirleydiina waxa ay ku tiraahday, 10 xabo ayaan qaadanayaa, waxaana kaa siinayaa 8000. Haweeneydiina waxay ku jawaabtay, "Waayahay, isii, oo maantoo dhan waxba ma aanan gadin, waa intaasoo Ilaahay iiga dhigaa faraj." Haweeneydii ukuntii ayay qaadatay, ayadoona isku haysato in ay guulaysatay. Ayada iyo saaxiibteedna way issii raaceen oo waxay aadeen hoteel, hoteelkaas oo hoteelada waaweyn oo qaaliga ah, waxayna ka qadeeyeen qado. Markay qadeeyeen waxay u waceen kibilyeerigii. Waxay dhahday, "Waa imisa?" Waxa uu ugu jawaabay, "Waa $220." Waxa ay siisay $250. Waxay dhahday, "Baaqiga soo haray ee 30-ka doolarna adiga ayaa iska leh." Waa ayna soo baxeen. Haweeneydii way soo baxday maqaayadii, ayadoo bannaanka gaarigeeda wadato shil ayay gashay, gaarigiina waa u kici waayey. Waxa ay lifti weydiisatay baabuurtii si u hesho gaari qaado, wayna weysay wax lifti siiyo. Wiil dhallinyaro ah oo gaari tagsiile ah ayaa u istaajiyey, waxa ayna weydiisatay in uu qaado, isagana waayahay, soo raac ayuu yidhaahday. Kadib gaarigii ayay raacday. Wiilkii dhallinyarada ahaana gadaasheeda ma uusan soo milicsan. Sidii ayay safarkii ku galeen. In cabbaar ah marka ay socdeen ayaa tagsiilihii waxa uu la kulmay oday masaakiin ah oo meel ku iibinayo moos iyo alaab iyo wax ka iibinayo. Sidii ayuu ugu istaagay oo waxa uu aaday ninkii wax gadanayay. Waxa uu ka soo gatay mooskii iyo qudaartii uu iibinayay ayuu ka soo gatay. Lacag ayuu siiyey oo lacagtiina ka badan. Haweeneydii kibirka badneedna waa ay fiirinaysay. Gaarigii ayuu soo fuulay. Waxa ay ku tiraahday, "Sabab maxaa u siisay waxaas oo lacaga? Lacagtii adeega joogtay oo ku gadatay way ka badneede." Waxa uu ku jawaabay, "Dadkaas masaakiinta ah waxaa fiican in aad wax ka gadatid oo niyadda u dhistid. Lacagtaasna waxa ay ku tahay sadaqo oo adduun iyo aakhiro waa ku faa'iideysaa. Qof la siiyana qofkaas masaakiinka ah ee qorraxda bannaanka u fadhiyo ayaa ugu kheyr badan." Haweeneydii oo qajishan oo yaaban ayaa ninkii ay fiirisay, waxayna soo xasuusatay haweeneydii masaakiinta ahayd ee ukunta ku iibsatay waxa ay kula dhaqantay. Waxay u mahad celisay ninkii, waxayna dhahday, "Waa imisa tagsiga lacagtiisii?" Isagana intii unbuu ka qaaday. Gurigeedii markay imaatay ay cabbaar joogtay, waxay ka fikirtay haweeneydii masaakiinta ahayd. Gaarigeedii ayay soo qaadatay, waxay u imaatay haweeneydii masaakiinta ahayd. Waxay tiraahday, "Hoo, lacagtan adaa iska leh, waa kuu sadaqo." Haweeneydii masaakiinta ahayd oo faraxsan ayaa waxa ay ku tiraahday, "Aad ayaan u faraxsanahay, haddana waan bixi karaa oo gabadhayda oo isbitaal ku jirto lacag liiga baahnaa ayaan aadayaa, lacagtana u geynayaa, dhakhaatiirtan iska soo bixinayaa." Haweeneydii gurigeeda markay ku soo noqotay ayaa waxaa u soo noqday saygeedii ay kala tageen oo cunugii u wado, oona yidhaahday, "Anoo iska joogo ayaa waxaa igu soo dhacday in aan cunugaaga aan kuu soo celsho, ee walaalay, adigana kibirka iska dhaaf, dadkana macaamil wanaagsan kula dhaqan, ilmahaagana tarbiya wanaagsan tarbiyey." Haweeneydiina aad ayay u faraxday. Ducadii islaantii masaakiinta waayeeshaheed ayaa Ilaahay u aqbalay. Ayadana waxa ay dareentay maalintaas wixii ka dambeeyey farxad aad u weyn. Waxay iska daysay kibirkii, waxayna bilowday in ay u roonaato masaakiinta oo waxa ay u heli karto siiso. Haddaad ka heshay videogeena, subscribe saar, adigana wax kuuma dhibeyso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waana ku mahadsan tahay daawashadaadii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.